Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii Rabi qadaro, saaxiibayaal, waxaynu ku eegi doonaa guud ahaan dalka Itoobiya caawa waxaa laskooga diyaarinayaa in si weyn markaasi banaanbaxyo loo sameeyo lagu taageerayo biyo xireenka iyo mashruucii weynaa ee Abbaay. Si guud dadka shacabka ah ee dalka Itoobiya ku dhaqan waxaa amar lagu siiyey in isku soo baxyo ay sameeyaan, islamarkaana ay shucuurtooda ku muujiyaan in ay soo dhoweynayaan biyo xireenka Abbaay. Warbixinteenni xalay halkan waxaynu ku soo gudbinay in deegaanka Soomaalida maamulku ay dadka shacabka ku amrayaan in boodhadh waaweyn ay qaataan, isku soo baxyo iyo shirara markaasi ay qayb ka soo noqdaan lagu taageeraya mashruucaasi weyn. Haddaba wararka kale ee hadda soo baxay waxa ay sheegayaan in si guud dalka ay uga dhici doonaan banaanbaxyo lagu taageeraya mashruucaasi weyn oo markaasi lagu tilmaamaya inuu yahay horumar dalka Itoobiya usoo kordhay. Magaalada Addis Ababa qaybo ka mid ah waddooyinka caawa waa ay xidhan yihiin. Waxaan laisku diyaarinayaa berri oo Axad ah in markaasi ay ka dhacaan banaanbaxyo iyo shirar waaweyn oo markaasi si weyn lagu soo dhoweynayo mashruucaasi Abbaay. Haddaba wararka ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Soomaalida, degmada Iimey Bari ee gobolkaasi Shabeelle caawa waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay sameynayaan dadka shacabka ah ee degmadaasi ku dhaqan. Waxa ayna ka mudaharaadayaan xarigga lagula kacay yarkii maanta lagu xidhay degmadaasi Iimey, yarkii degmadaasi lagu xidhay ee markaasi ahaa guddoomiyaha dhallinyarada Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi. Dadkani shacabka ah ayaa waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin xadhigga lagula kacay ee ninkaasi dhallinyarada ahaa oo aan waxba galabsanin. Waxa ayna leeyihiin cabashadaannadii hore iyo dhibaatadii na haysatay nalooguma dari doono in xadhig iyo haldoorkaanaga la beegsado. Soo dhowaada saaxiibayaal, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Fadlan channelka subscribe saar si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Guud ahaan dalka Itoobiya caawa waxaa dadka shacabka ah ay isku diyaarinayaan in si weyn ay uga qayb qaataan dibadbaxyada berri si guud dalka uga dhici doona. Dhammaan degmooyinka, gobollada iyo dowlad deegaanada dalka waxaa laga taageeri doonaa mashruucii weynaa ee Abbaay. Waxaana lagu tilmaamay mashruucani inuu yahay mid si weyn wax uga bedeli doonaa dhaqaalaha dalka Itoobiya iyo weliba shaqola'aanta baahsan ee dadka Itoobiyaanka dhowrkii sano ee lasoo dhaafay haysatay. Dowladda Itoobiya ayaa markani amarka si guud u bixisay, waxaana lagu amray dhammaan madaxda dowlad deegaanada dalka in shacabkooda markaasi ay shirar iyo isku soo baxyo ay u sameeyaan, boodhadh loo sameeyo, kuwaas oo lagu taageerayo mashruuca Abbaay, sidoo kale lagu soo dhoweynayo mashaariicda kala gedisan ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu rabo in dhowaan qaybo ka mid ahaa deegaanka Soomaalida uu ka hirgeliyo. Deegaanka Soomaalida, daawadayaal, haddaynu eegno, maamulka xalayba waxay amar sii siiyeen dhammaan dadka shacabka ahaa, hadday noqon lahayd degmooyinka, qabalayowga iyo sidoo kale gobollada, kuwaas oo amar buuxa lagu siiyey inay isdiyaariyaan. Shaqsigii ka soo qaybgeli waaya shirarka iyo bannaanbaxyada lagu taageeraya mashruucaasi Abbayna uu mutaysan karo xadhig iyo in sidoo kale tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Haddaba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxay u muuqdaan in iyagu si gaar ah ay u karkarinayaan, iyagoo awaamiirta dhanka Addis Ababa ka soo baxday fulinaya. Waxaana lagu yaqaanaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida awaamiirta markii si guud Addis Ababa uga soo baxdo iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya in iyaga ay noqdaan kuwa ee intii loogu talagalay mooyeene wax kale kusii dara. Dadka dhibaataysan iyo dadka markaasi danyartaha iyo qofka aan awoodin ee qasab ma aha inuu ka qayb galo oo boodh weyn uu qaato, balse maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka dhigayaan daruuri iyo in xataa dadka naafadaha ay bannaanka u soo baxaan. Arrintan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waa arrin ku gaar ah, lama qabaan madaxda maamul dowlad deegaanada kale ee markaasi dalka looga arrimiyo. Haddaba ee daawadayaal, magaalada Jigjiga caawa waxaa si weyn jidadka loogu daadinayaa ciidamada markaasi oo qabaalada ayaa isdaba maraya, waxaana dadka shacabka ee mikrofoonada lagu dhex qaadaya magaalada Jigjiga xaafado qayb ka mid aha.
kuwaasoo lagu sheegayay in berri ay u diyaargaroobaan isku soo baxyo waaweyn iyo shirar markaasi dhici doona oo qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Jigjiga ay ka soo qaybgeli doonaan. Jigjiga oo keliya amaho, dhammaan gobollada iyo degmooyinka ayaa lagu wadaa in uu ka dhici doono ee banaanbaxyadaasi lagu taageeraya mashruucaasi Abay. Geesta kale, saaxiibayaal, haddaynu eegno degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle, caawa mudaharaad ayaa ka dhacay. Maanta waa tii warbixinteennii hore aynu ku soo gudbinay in lagu xidhay Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi oo loo garan og yahay Cabdirasaaq Ataag, waxuuna ahaa guddoomiyaha dhallinyarada ee degmadani ee Iimey. Shakhsiyaadka ugu firfircoon ee markaasi hormuudka u ah dhallinyarta ayuu ahaa, waxaana xidhay taliyaha booliiska ee degmadaasi Iimey. Lama xaqiijinin sababta ay u xidheen ee xadhiggaasi ka dambeysay. Haddaba caawa isku soo baxyo iyo mudaharaadyo ayay degmada Iimey dadka ku dhaqan ay sameeyeen oo markaasi ay kaga codsanayaan maamulka degmadaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xorriyaddiisa u siiyaan Cabdirasaaq Cabdulaahi. Dadka shacabka ah ee degmadaasi Iimey Bari ku dhaqan horay waxay cabasho uga qabeen maamulka dowlad deegaanka, kuwaasoo ay u arkayeen in markaasi xaq ay lahaayeen ay duudsiiyeen. Ugu yaraan in ismaamul looga dhigo degmadani ayay ku rajo weynaayeen, balse ma aysan noqonin oo maamulku il bidix ayay ku fiiriyeen, sida salaadiinta dhaqan ee degmadani Iimey ka soo jeeda ay horay u sheegeen. Waxa ay leeyihiin dadka degmadani ku dhaqan, ma dhibaatadii kale iyo gacan bidixayntii ayaa haatanna loogu darayaa in haldoorka annaga iyo dhallinyartaannada hadhkoo cad ee suuqyada laga qaqabto oo si maalaayacniha lagu xidhxidho? Haddaba caawa isku soo baxyo dadka shacabka iyo dhallinyarta ay sameeyeen mar kale waxaa la sheegay in rasaas loo adeegsaday, inkasta oo wax ku dhaawacmay iyo wax ku dhintay aysan jirin sida xogta ay nagu soo gaadhayso. Hase yeeshee isku soo baxyadaasi ayay isku dayeen ciidamada degmadani Iimey in markaasi ay si xoog ah ay ku hor istaagaan. Waxa ay sheegeen degmada Iimey dadka ku sugan in ay sii wadayaan dibadbaxyada ilaa iyo inta uu xorriyaddiisa ka helayo Cabdirasaaq Cabdulaahi. Bilo ka hor dadka iyo salaadiinta degmadani ka soo jeeda waxay si weyn cabasho uga muujiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ku tilmaameen in uu ka qadiyey qaab dhismeedkii cusbaa ama qaabkii cusbaa ee wax loo qaybsanayay ee dhowaan dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo daray. Ilaa iyo haatan maamulka ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida ma aysan ka jawaabin cabashada ka soo yeedhaysay degmadaasi Iimey Bari iyo duubabka iyo aqoon-yahanka degmadani ku dhaqan. Xataa waxa ay sameeyeen shirar markaasi ay uga arrinsanayaan xaaladda dadkaasi shacabkaha iyo xuquuqdii ay lahaayeen oo la doosiiyey. Qurbajoogtooda xataa shirar kala gedisan ayay qabteen oo xaaladaasi ay kaga hadlayeen, sidoo kalena ay ku cambaaranayeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkani haatan maalmihii u dambeysay xaaladoodu waa iska deganayd, ma jirin wax dhib aha oo ay wadeen, wax abaabul ahaa ama shirar ahaa oo ka socday degmadaasi Iimey Bari ma jirto, marka laga tago in tuhun iyo cabsi maamulka qaar ay ka qabeen in wax walba ay samayn karaan dhallinyaradani, oo haddii gadoodaanna markaasi ay wax walba ay suuragal tahay inay dhacaan. Haddaba yarkani waxaa loo xidhay ee markaasi sida gaarka loogu beegsaday waa in haldoorka ee dhallinyartaasi uu ka mid ahaa, sidoo kalena inuu ahaa hormuudka dhallinyarta degmadani Iimey Bari. Qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan dadka shacabkaha in lagu haysto shir dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga oo isagu uu ka soo dhex muuqanayay, sidoo kalena ereya halhays caan aha oo xilligaasi bixiyey. Waxaa ka mid ahaa xafiiskii waraaqaha. Waxyaabaha ugu badan ee lagu haysto waxa ay sheegayaan dadka qaar in ereyadaasi caan baxay ee suuqa galay in ay ka mid yihiin. Cabdirasaaq Cabdulaahi, Cabdirasaaq Ataak, waxaa la leeyahay weli xorriyaddiisa ma uusan helin. Waa in xorriyaddiisa uu dib u helaa, waa in dadka shacabka ay ka dhiidhiyaan, waa in markaasi dulmiga iyo cadaalad darrada maamulka dowlad deegaanka dadka shacabkaa muddooyinka u dambeysay ay kula kacayaan waa in la iska fogeeyaa. Waxaad wada ogeydeen degmada Dhanaan ee isla gobolkani Shabeelle dhowaan dhibaatadii xoogganeyd ee ka dhacday. Ciidamaha ayaa rasaas noolnool u adeegsaday dadkii shacabkahaa, waxaana halkaasi ku dhimatay hooyo 9 carruura ka tagtay, Allah u naxariistee, Sahra Dool Hood.
Inkasta oo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa uu sheegay in lacag 3 bilyan ahaa oo magdhow uu bixin doono, sidoo kalena carruurtaasi hoy iyo guryo loo dhisi doono, ilaa iyo haatan ma uusan ka jawaabin arrintaasi uu ballan qaaday, lama fulinin. Waxaase la yaab leh in dhallinyartii dhammaan weli ay xidhxidhan yihiin, oo dhallinyaro markaasi labaatameeye kor u dhaafaya in weli xabsiyada ku kala yaalla magaalada Dhanaan iyo sidoo kale Goday oo ah caasimadda gobolka Shabeelle in weli ay ku xidhxidhan yihiin. Haddaba inahaasoo dhan markii laisku soo duuduubo, waxay ku tusinaysaa dulmiga iyo cadaalad darrada maamulka dowlad deegaanka dadka shacabka ay kula kacayaan. Dad shacab ah oo rasaas loo adeegsanayo waa wax markaasi aan horey loo arag. Waa arrin sharciga ee deegaanka iyo midka dalka u degsanba baalmarsan. Waa arrin u baahan in laiskula xisaabtamo. Waa arrin aan la iskuga hadhi doonin. Dadka sida maalaayacniga lagu laynayo ee dhiiggooda lagu daadinayo maalin aan maanta ahayn ayaa markaasi layskala xisaabtami doonaa oo wax layska weydiin doonaa. Xukuumaddani waa ay tegi doontaa. Shakhsiyaadkii markaasi dhibaatada geystana waa la garanayaa shakhsiyaadka yihiin, oo dadku way iswada yaqaanaan. Mana ah dadku dad isku gagaban doona ama markaasi meel kala qarisa ee la helayo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.